Kumanaan dad ah oo ka mid ah shacbiga magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore ku waabariistay fagaaraha weyn ee 18-ka Mey ee magaalada Berbera. Fagaarahan ayaa dadkaasi tirada badan ee iskugu soo baxay waxa ay ku taageerayeen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madashaasi lagu taageerayay ciidanka qaranka ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, waxaana halkaasi si mug iyo miisaan laba ah loogu taageeray ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Leenahay ciidankeennu 100 jeer oo horuu guulaystay. Hadduu dub isu habaymanayaa, hadduu boorka iska tumayaa, hadduu si wanaagsan isu dagaalamayaa, hadduu gobolladiisa daafacayaa, hadduu diyaaru yahay inuu qaato. Shacbi weynaha reer gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera ee taageerada la galab taagan ciidankeeda, waxaan leenahay waa fiican tihiin, Ilaahay ha idinka aqbalo. Wax badan baa dadku isku raacay inay diyaar yihiin buu dadku tustay. Mooralku ciidanka u dhistay, ciidankuna mooralka kama soo hadho, mooralka oo loo dhiso ciidanku kama soo hadho. Waxaan leenahay waxa weeyaan diyaar bay yahaan ciidanku. Annaanu haddaanu nahay raggii hore waaweynaa, wixii khibradaanu hayno iyo talo waxaanu hayno iyo taawilo waxaanu hayno waxba kala hadhin.
Naf iyo maal iyo muruqba waa la kala tagayna ciidankeenna. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidankeenna in Ilaahay guusha ku sugo.
7dii bilood aynu joognaba waynu guulaysanaynay, waynu guulaysanaynay, waynaynu guulaysan doonaa. Qisada xun ay ka sheekeeyeen iyaga madax isku sheegoodu waxay ka sheekeeyeen inagu dhaqan uma lihin.
Tag dhiidhiya baanu nahay, dagaalka ku dhiiraniyo dab iyo dhinac baanu nahay. Dhaqsaan u jawaabayaa, dhaqso dhaqsaan u jawaabayaa. Dhirbaaxada aan la helo garoobay dhaafayaan haddaanay dhamabaqayn dhulkiiyo ciidama.
Yaa Berbero, looma baahno social media inaynu galno, looma baahno inaynu iska fadhino, looma baahno inaynu sidaa u qosolno. Waxaa la doonayaa dalkan cadow baa ku soo duulay, cadowga ayaa la doonayaa inaynu iska difaacno.
Loo biqi maayo, horena looguma biqin. Waa ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ilaaliyaha xuduudaheenna, waa kuwaynu ku gamaano. Waxay inooga baahan yihiin isbarbartaag.
Somalilandna dhammaantood waxay garab taagan yihiin ciidankooga qaranka. Haddaan annagu ciidanka bilayska nahayna, amnigayagii iyo garabtaaga difaaca intana waa ku filannahay. Dagaal wuu dhacaa, maalinba nin baa guulaysta, hal maalin miidiyahan inaynu wareerinin.
Somaliland waa walaalaheen weeyi. Cidda laga dhowraya ee gacanta laga ilaalinaya ee in la tuujiyo laga ilaalinaya waa dadka reer Sool. Innaga waxaa cadow inoo ah cid kasta oo ku soo duushay gobolka Sool ayaa cadow inoo ah. Waxay waa gudan doonaan oo madaxda qaranku ay ka fureen dabarka goob kasta oo cadow joogo inay ciidanka qaranku qabsadaan, deg degna u qabsan doonaan insha Allahu. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno.
Muddo 7 bilood ah oo uu socday dagaalka Laascaanood, maalin qura weerar muu qaadin, difaac buu ku jiray, xakamaha lagu hayay, waxaa loo tunayay dadka maatada ah ee reer Laascaanood. Arrintaasi waxa ay noqotay in maanta laysa soo bahaystay. Maanta wixii ka bilaabma waxaynu ku talagelaynaa inaan ciidankeenna dib loo xakamaynin, inaynu taageerada, hadday tahay maal, hadday tahay naf, hadday tahay nafhur, inaynu maanta ciidankeenna isbarbar taagno ilaa iyo inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo. Taageerada waa la barbar taagnaanaynaa. Haddaynu difaac ahaan jiray, waynu weerar tegaynaa. Diyaar ma nahay?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.